Laakiin kubaddi waxay noqotay dano. Dee danihii markuu qofkii aad u fulin weydo, waxaa laga yaabaa meel kaloo dan u fulinaysa ama koox kaloo dan u fulinaysa inuu helo.
Boosaskoogii ma soo buuxisay suuqiisaad u gashay sanadkan?
Waxay ku odhanayaan gaari noo yimi. Dee gaari haddaan hayo miyaan soo dhex fadhiisan lahaa ciyaalka? Ya maan soo dhex fadhiistay ciyaal gaari haddaan u iibinayo, dee gurigeygaa iska joogi lahaa.
Saa asluubta macalin baad ka tahay, dhacdooyin aad la yaabto ma jiraanoo aad odhan karto waxay ahaayeen waxyaabahii kalifaynan mararka qaarkood inaan macalinimadooda iska daayo? Marka kooxdaada laga imaado, koox la aad odhan karto awood buuxday leedahay?
Haa, way jiraan.
Hay, yaa ka mid ah?
Dowladda hoose ka mid ah.
Macalimiintii sanadkii dhowtolo kula lelinayay hal mar baa laba macalin laga waayey saaxaddii. Maxaa sababay? Iyaguna ma saa ciyaartooyadii danahooga gaarka arkeen? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa wareysi gaar ah aanu la yeelanay tababaraha kooxda ciidanka asluubta Caynaashe oo stuudiyahayga marti noogu ah. Caynaashe, marka hore ku soo dhawow Astaan Sports. Horyaalkiibaa la shaaciyay 11-ka August inuu qabsoomay, laakiin dub ayaa loo dhigay, dub buu dhacay, iyadoo horyaalkii xiriirka iyo wasaaraddu dub u shaacin doonaan bal xilligu bilaabmi doono. Bal sanadkan kooxdaada ciidanka asluubta say iskugu diyaarisay horyaalkan xiriirku markii afraad la qaban doono?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaantiis uu keenay studioga Astaan. Agaasime Berdhe, Shaaraq iyo kabramaanka aad baan u hambalyaynayaa. Runtii waa horyaalkii afraad oo tartankii oo xidhiidh ah oo la qabto. Waanu diyaar garownay, si fiican baanu nagu diyaar garownay. Mar kastana kolley annagu diyaar baanu nahay mar kastoo la qabanayo horyaalka inaanu mar walba diyaar noqono.
Waa hagaag. Sanadkan marka la eego Caynaashow, kooxa keliya waxaa tahay xilli ciyaareedka marka dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyo dhowr ay ka tegeen, hadday noqoto khadkii difaaca, hadday noqoto ciyaartooyo dhex ah, hadday noqoto ciyaartooyo weerara oo weliba sanadkii dhowtulo qeyb weyn ka ahaa waxqabadkaagii iyo inaad finalka aad tagto. Marka maxaa sababay inay ciyaartooyda intaa leeg ay xilli ciyaareedkan ka xamaan gurtaan ciidanka asluubta?
Waa su'aal wanaagsan oo dadkoo dhan isugu bidhow. Waa run, kooxda ugu badan ee ciyaartoyga ugu faraha badan ay ka tegeen horyaalka, kooxaha kala duwan ee horyaalka ay tegeen. Dee inaanu halkaa nimaadnana qayb ka ahaa, inaanu Finland nimaadno qayb ka ahaa. Bidhow waad ogtoo kolley dee kubadda cagtu berigii hore hobby baa loo ciyaari jiray. Ciyaartoyguna wuxuu jeclaa inuu ciyaaro, uu hobby u ciyaaro. Laakiin kubaddi waxay noqotay dano. Dee danihii markuu qofkii aad u fulin weydo, waxaa laga yaabaa meel kaloo dan u fulinaysa ama koox kaloo dan u fulinaysa inuu helo. Marka waxaan u malaynayaa dano gaar u tegin, dee waxa weeyaan taasaa sababtay inay markaa tagaan.
Marka danaha gaarkii madana ee asluubtii ka arki waayeen bay kooxo kale ka doorbideen?
Mayda kolley bidhow dana ay kooxda asluubta ka heli waayeen maaha. Waxyaabo dheeraad oo dee ciyaartoygu u baahan yahay baa jira, ama dee hadday noqoto lacag, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxyaabo kaloo fara badan. Marka waxaa laga yaabaa in dee qaar ka mid ay ka tegeen inaynay u tegin dana gaara, qaarna u tegeen dee dana gaara. Marka waxaan u malaynayaa un kolley inay u tegeen arrimo iyaga dana u khaasa.
Waa hagaag. Boosaskoogii ma soo buuxisay suuqiisaad u gashay sanadkan?
Waa run, waa su'aal fiican bindhow. Kolley kooxda markay dee diyaargarow hore oo ciyaartoy hore oo fara badan way joogeen, oo dee kuwan tegay u fadhiyey, qaar kalena waan ku soo kordhinay. Marka kolley kooxda dee diyaargarow fara badan baa ka muuqda, waa kan horyaalkiina laleeyay dib u dhacay. Kolley insha Allah wiigagan soo socda ama ayaamaha soo socdana dee iibo waaweyn baa insha Allah kooxda ku soo biiri doona. Haa, waananu diyaar garaysan insha Allah.
Muddaad imika kooxda ciidanka asluubta qaanta ku haysa, final baad geysay, ciyaar afar dhamaadaad, FA Cup-kii baa timi, sidoo kale horyaalkan kaalintii labaad afar dhibcood baa lagaga qaaday. Markaad eegto waxqabadkii sanadkaagii hore iyo waxqabadka sanadkan aad hiigsanayso, marka sanadkan maxaad rajeynaysaa?
Bindhow, waa runtaayo intaa sheegtay way jirtaa. Sanadkii hore horyaalka markii la qabanay waxaad ugu wareysatay Dabal Hotel. Waxaa ka harsanaa 14 cisho oo horyaalka. Waxaan kugu uri bindhow meesha ugu sareysa, figta ugu sareysa u tartameynaa. Ilaahayna uu rumeeyey. Awoodana halkan ku tagnayna dee Ilaahay u baahayn, dee awoodda Ilaahay u baahayn. Iminkana waxaan ku leeyahay bindhow kooxda way tartamaysaa xagga ugu sareysa insha Allah ayay u tartamaysaa.
Waana rajeynaya inaynu sanadkiisa ka sii fiican buu dagaalamo.
Waxyaabaha suuqa kala iibsiga waxaa jira inta badan ciyaartooyadu damacoogay ka hadlaan. Ciyaartooy odhanaya iPhone hala iibiyo, mid odhanaya lacag $1,500 hala siiyo ama 1,000, 2,000, mid odhanaya gaari hala iibiyo, mid odhanaya shaqa hala ii raadiyo. Markaad aragto waxyaabaha ciyaartooydu ay ka hadlayaan, miyay habboontahay inuu ciyaartooygu uu dantiisa ku xidho imaanshaha xifradiisa, mise waxaa leedahay waa waxyaaba imika ugub ku ah ciyaarihiinu hoos u dhac bay ku keenayaan, mise waa muhiim inuu ciyaartooygu dantiisa uu ka hadlo?
Bidhow, markaan kulaa imika kubaddii danay noqoto, markii hore hobby baa loo ciyaaray. Waxaad moodaa inaynu iminka isku dhownahay xagga isku soo dhawaanay xagga jawaabta iyo su'aasha. Waa runta, waxay ku odhanayaan gaari noo yimi. Dee gaari haddaan hayo miyaan soo dhex fadhiisan lahaa ciyaalkaba? Ya maan soo dhex fadhiistay ciyaal gaari haddaan u iibinayo, dee gurigeygaa iska joogi lahaa.
Sa.
Waxa weeyaan dee kambanina mihi.
Sa.
iPhone noo iibi, iPhone $1,500 noo iibi koranaya, $2,000. Iyagana maaha dhibaato, ciyaartoyga maaha, waa kooxaha.
Xagee ka yimaadeen marka waxay maxaa sabab u ah?
Sabab waxa ah dee macallimiintii iyo guddoomiyayaashii baa kala jiidanaya ciyaartoygii beec buu gelaya. Markaa qofku markuu arko darajada in loo baahan yahay meeshii ugu sarreysay uu marayo, waxay noqonaysaa in ciyaartoygii dee wuxuu u baahnaa loo sameeyo.
Taasoo kale ciyaarihiini markaa lafdhabar xun ma ku tahay, mise waxaad leedahay maamuladu ha wada shaqeeyaan oo ha isla ogaadaan halku mar walba qiimaha ciyaartooygu taagan yahay?
Anugu fikir ahaan markaan ka hadla macalinimadeeda iyo koox ahaanba, waxyaaba badan baa kubadda cagta ku soo biiray, qaybna ka ah burburka kubadda cagtana qayb ka ah, inay dee inaanay sii jirinna laga yaaba sportsku inaanu hadduu saan u socdo inaanay sports dambe oo la ciyaaraya aanu jirin.
Baahi buu isku bedelaya.
Baahi buu isu bedelaya. Markaa waxaan odhan lahaa dee haddii macallimiintu ay jecel yihiin ciyaartoyga inay soo jiitaan oo runta aynu ku soo jiidan oo ciyaartoyga aan runta u sheegno, aynu naadha waradho mishaarkaana war ku haynaa, haddaad ciyaareysana kooxdii ku soo biiro aad kooxdii ku qanacsantay, dee haddii kalena dee waxa weeyaan meelihii haddana aynu ka meelnama yaalo, meelnama dhex yaalla macallimiintii maamulka xeer dhex yaalla bidho oo lagu odhanaya xeerkaasaa xadidaya ama xeerkaasaa joojinaya ma jirto.
Xeer meyna dhex yaalaa marka macallimiintiin iyo maamulkiina? Waa hagaag. Intii adigu aad suuqa ku dhex jirtay muddo imika dee asluubta macallin baad ka tahay, dhacdooyin aad la yaabto ma jiraanoo aad odhan karto waxay ahaayeen waxyaabahii kalifaynan mararka qaarkood inaan macalinimadaba iska daayo markaad eegto suuqa kala iibsiga iyo ciyaartooyda waxyaabahay u baahan yihiin?
Haa, waxay igu layaab badnayd maalintii dhaweyd ee la ciyaari jiray khamaaradan lacagaa lagu shubanayo.
Haye. Haa, giimka.
Haa, la ciyaaro ayaa waxa dhacday ciyaartoy aniga ka mid ah oo iminka iga tegey ay 1,400 buu ku shubtay. Markaa 1,400 wuxuu yidhi 700 aniga si 700 anigu iska bixiyo. Markaa waxyaabahaasaad dee sodhanaysa warnio dee baad bahalkanba kubaddan lacagtaba inaad faraha ka qaadeen, maadaama wixii personaliga isaga ku dhacay.
Haye. Haye. Sax. Sax.
Iminka awel hore dee waa la iscaawin jiro, marka qofka dhibaata ku dhacdo ama hooyadii xanuunsanto ama isaga dhibaata soo gaadho ama uu guursanaya ama geeri ku dhacdo, waa sharciga taasi, waa wax banaan.
Ama geeri ku dhacdo. Waa islaamnimadii.
Laakiin markuu dee khamaar ciyaaro oo kula haddana iga bixi, dee waxaan u maleynayaa bidhow inay meeshii ugu dambeysatay. Marka dee dadkuna kale way kula yaabi lahaa, waxaan odhanaya war ninka Caynaasha waa nin nooca iyo noocaas systemka iyo nidaamkaas iyo nooca, dee waxyaabahan magaalada ku arkaana way ka duwan yihiin.
Waa hagaag. Sanadkan Caynaasho kooxda ciidan asluuba ayaad horkeenaysaa dadka. Asluub noocee ah sanadkan?
Waxaan ka hor keenayaa isla diyaarsan, horyaalka u tartamaysa, FA-ga u tartamaysa, Championka u tartamaysa.
Macallimiintii sanadkii dhowtolo kula leynayay hal mar baa laba macallin laga waayey saaxaddii. Maxaa sababay? Iyaguna ma saa ciyaartooyadii danahooga gaarka arkeen?
Su'aasha bidhow, macalinimada macalimiinta laga waayay saxada kubadda cagta.
Ha, ee ku-xigeenkii iyo macallimiintii kale kula shaqeynaysay.
Haa, kuwii aniga ila shaqeynayay.
Ha.
May, iyagu dana yeesha asqaas gaara may raacin. Iyagana aad baa u salaamayaa, waa laba nin oo saaxiib nahay. Laakiin waxaan u malaynayaa un kolley arrimo labadeeda dhex maray inay ku timid iyo aragti ahaan.
Iyo aragti ahaan. Waa hagaag. Ugu dambeyn Caynaasha, doorkan kooxda iibkeyga waxaad gaadhay ilaa iyo gobolkii Burco, magaaladii Burco, gobolka Togdheer, weliba ciyaartooyaad keentay saxaabi ciyaartooy la yidhaha Shaakir Cawaale oo gaashaan Togdheer, iyo waxaad ka kala keentay kooxdii dowladda hoose ee Burco oo runtii sanadkii dhowtona Burco ahayd championka Somaliland. Sababtaad Burco doorkan aad u doorbiday maxay tahay?
Aniga waad ogtahay bidhow Burco sababta loo doorbidayo kolley ciyaartoyga ku qanciya. Anoo ninkan yare Shaakir waxaan daawaday iyo ninka saxaabi la dhahaa championkii Berberaan ku daawaday.
Ninkan yaraa Shaakir la yidhahdo waa ninkiina kala jiray championka ciyaartii Finalkii si fiican u ciyaarayay.
finalkii.
Marka waxaan imika oo keliyana baa helay Shaakir. Shaakir waxaan la xidhiidhay sanadkan, sanadkii ka horreeyay ayaan la xidhiidhay. Markaa macalinkiisa oo dee ciidanka qaranka watay markaa ayaa igu yiri waa inan yar, markaa Burco ma iman karayo, Hargeysa ma iman karayo, markaa uu yar yahay. Markaa aduu sanadkaa waan waayey, Ilaahay kii dambe igu guuleeyey. Markaa de kolley gobolladuna waa ciyaartooyo tayalo quality leh baa jooga. Markaa kolley taasaa keenaysa isdhexgalka kubadda cagta inuu noqdo inuu meel walba ciyaartooy ka ciyaari karo, uu iman karo, xadna aanu lahaan karin.
Waa hagaag. Markaad eegto kooxda ciidanka asluubta, suuqii waxaa ti door weyn baan ku qaadanay, weliba ciyaartooyo dhowrana waanu keeni doonaa. Sanadkan ma jiraan kooxo markaad aragto iminka kooxo badankooda saaxiibtinimo iska ciyaareen, iibkiibay qaarkood soo iibsadeen, qaar baa macallimiintii iska bedelay, qaar baa macallimiintiisii joogay kooxoogii sidii ay ahaayeen maaha si ka update garaysan iminka keenay. Kooxo sanadkan aad odhan karto waa kooxaha cidhidhi aanan ka dareemaya ama tartan aan la geli karo ama cabsi xoogan inay ku guuleysan karaan horyaalka ma jiri karaan?
Haa Bindho, horyaalku marba marka dambeysa wuu isbedelaya.
Marka kooxdaada laga imaado, koox la aad odhan karto awood buuxday leedahay?
Haa, way jiraan.
Hay, yaa ka mid ah?
Dowladda hoose ka mid ah, macalin dee iminka uu qabsaday, dee runtii hore loo dhisnayd, iminkana ciyaartoy fara badan jiraan. Goofudhale dee macalin saxda ku cusub aanu hayno ilaa 2008, 2009 macalin ahaa. Waxoola dee wuxuu ka qabtay ogeyd, maaliyadda ka mid ah, biliiska ka mid ah. Marka waxa weeyaan kolley dee way badan yihiin kooxo, sanadba sanad ka dambeysa waa la soo dhisaya awood ahaan iyo tamar ahaanna waad arkaysaa. Dee biliiskoo kale si soo dhisa waad arkaysaa, meelahay u baahnaayeen bay iska soo gufeeyeen. Dee kooxaan is dhisaynin horyaalka ma tartami karaysa Bino.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Kaas waxuu ahaa tababara Caynaashe, tababaraha kooxda ciidanka asluubta oo noogu warramiyey sanadkan bal siduu ku diyaar garoobay kooxda ciidanka asluubta horyaalka caasimadda heerka koowaad iyo sanadkan filashadiisa oo ah inuu ku guuleysan doono. Waxaan idinla socodsiinaya wareysiga anigoo Cabdirasaaq Bindhaa, waxaa qeyb weyn ka ahaa Saalax iyo Shaariq. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaam calaykum.